Xildhibaana buuqaysaa waa u jeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa xildhibaanada, waan sharfaya, wax kalena horyaala ma jiraan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo si aqlabiyad leh ku ansixiyey maanta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Buuq iyo feer maanta ka dhacay gudaha hoolka baarlamanka, iyada oo xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay diidanayeen ansixinta golaha wasiirada. Wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhexdhaariyey gudaha baarlamanka. Wararkii ugu dambeeyey hoobiyaal maanta lagu weeraray xarunta madaxtooyada iyo khasaare ka dhashay hoobiyaasha lagu weeraray aqalka madaxtooyada. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino ka soo baxayo qarax culus oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Itoobiya ciidamadeeda oo lagu soo warramayo in duqayn horleh ay ka fulisay gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan waxaa shir guddoominayay afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay hareer fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Inta uusan bilaabanin kulanka waxaa buuq sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka, taasi oo keentay inay baaqato hadaljeedin uu samayn lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka hor inta aan la ansixinin xukuumadda. Buuqan ayaa waxaa sameeyey xildhibaano ka soo horjoodo in codka kalsoonida loo qaado golaha wasiirada, waxaana arrintan ay ku soo beegantay markii hoolka uu soo galay ra-iisul wasaaraha oo doonayay in baarlamanka uu ka dalbado ansixinta xukuumaddiisa. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga arkayay ciidamo gudaha u galay xarunta, kuwaasi oo isku dayayey in ay xaaladda dejiyaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la hadlay xildhibaanada ayaa sheegay in la ansixinayo xukuumadda, wuxuuna faray in xarunta laga saaro xildhibaanada buuqa samaynayay oo iyagana ku doodayay in ay wadaan muushin ka dhana xukuumadda cusub. Arrintan ayaa la xidhiirtay tabasho xildhibaanada qaar ay ka muujinayeen dhismaha xukuumadda cusub oo uu maalmo ka hor ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib ayaa xildhibaanada cod gacantaagga waxa ay ugu codeeyeen meelmarinta xukuumadda cusub, waxaana si aqlabiyad leh ku ansixiyey 229 xildhibaan, halka ay diideen 7 xildhibaan. Sidoo kale waxaa ka aamustay hal mudane, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe. Golaha wasiirada la ansixiyey ayaa maanta lagu dhaariyey isla xarunta baarlamanka, iyadoo munaasabadda dhaarinta uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka baarlamanka ayaa u mahadceliyey xildhibaanada, wuxuuna sheegay inay ka shaqayn doonaan isaga iyo wasiiradiisaba horumarinta waddanka.
Halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuri ah oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogaraamkaas ballaaran ee idin hor yaalla.
Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamaynaa, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tallaabada uu qaaday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay walaacii laga qabay inay diidmo ka keenaan dhismaha xukuumadda qaar ka mid ah xubnaha baarlamanka, taasi oo maalmihii dambe aad u soo shaacbaxday kadib markii siyaasiyiinta qaar ay dhaliileen qaabka uu wax ku soo dhisay ra'iisul wasaaraha. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare kala duwan. Ila dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in hoobiyaasha oo gaarayay ilaa iyo shan madaafiic ay ku dhaceen xaafado ku yaallo dhinaca xarunta Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dad shacab ah ay waxyeello ka soo gaareen hoobiyaashaasi oo ku dhacay guryahooda, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in madaafiicda laga soo tuuray dhanka degmada Hodan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale bilaabay howlgallo baaritaan ah kadib weerarkaasi oo bartilmaameedkiisa uu ahaa xarunta madaxtooyada. Weerarka waxaa lagu soo beegay xilli maanta uu socday kulankii ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey golaha wasiirada cusub. Inta badan mararka ay jiraan shirarka waaweyn iyo kulamada baarlamanka ayaa waxaa weeraro hoobiyaala lagu qaadaa xarunta Villa Soomaaliya, waxaana inta badan khasaare kala duwan kala kulmaa dadka shacabka ah ee degan xaafadaha ku dhow madaxtooyada. Dhinaca magaalada Jowharna wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo khasaare uu ka dhashay. Qaraxa ayaa ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay halka loo yaqaano Toddobada Geed oo ay ku yaalaan maqaayado ay dadka ku shaaheeyaan. Wararka ayaana sheegayaa in qaraxaasi uu ka dhashay gaari Nooha ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa, kaasi oo uu isaga tegay wadihii gaariga, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Gaariga ayaa la dhigay meel ay dadka isugu yimaadaan, sidoo kalena ay mararka qaar tegaan ciidamada ammaanka, waxaana la sheegay in muddo uu yaalay halkaasi ka hor inta uusan qarxin, balse laga shakiyey, taasi oo keentay in shacabka ay isaga cararaan meesha. Ugu yaraan hal qof oo ahayd haweenay ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo saddex ka mida ay yihiin shacab, halka qofka kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada amniga, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ka soo horjoodaa Hotel Nuur Dhoob oo uu dhowaan ka dhacay qarax ismiidaamin oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxaana ay wadaan baaritaano dheeraada. Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle iyo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wajahaysaa maalmahan dambe xaalad amni darro, waxaana ka dhacaa falal amni darro sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Ugu dambayntiina daawadayaal, faahfaahina ayaa laga helayaa duqaymo ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya ka geysteen qaybo ka mida gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina hoostago maamulka Hirshabeelle. Duqaynta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid a Bacda, Qabno iyo weliba Cowmaad oo ku yaallo inta u dhexayso degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen daryaanka hubka culus ay ridayeen diyaaradaha Itoobiya, balse waxa ay shaaciyeen inaysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqayntaasi. Xaaladda goobaha la duqeeyey ayaa sidoo kale weli aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya iyo dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan duqayntaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.